Raxiim. Daawadayaal, meel kasta oo dunida aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijka Fanka iyo Suugaanta oo ah barnaamij toddobaadla ah oo toddobaadkiiba mar aad la socotaan xiliyadan oo kaleeto. Alaab barnaamijkeenu waxaynu ku wareysanaa fanaaniintii hore, kuwii dhexe iyo kuwa haatan fanka kusoo biiraya. Toddobaadkana, daawadayaal, sidaad u jeedaan barnaamijkeena waxaa marti ku ah fanaan hore oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Xuseen Siraad. Waxa uuna ka mid ahaa kooxda Onkod iyo Durdur. Sidoo kaleeto qeybta bangaha waxaa inoo tumi doona Cabdiqaadir Cabdi Aadan oo ka mid ahaa kooxdii Shareer. Daawadayaal, waxaan leeyahay dhammaantooda kusoo dhawaada barnaamijka Fanka iyo Suugaanta ee Galmudug TV. Cabdiqaadir, waxaad ka warantaa taariikh nololeedkaadii, halkii aad fanka aad kasoo biirtay.
Aad ka soo bilowday. Okay, anaa ku saxayo.
Cabdiqaadir, waxaad ka warantaa taariikh nololeedkaadii, halka aad fanka aad kasoo bilowday.
Haa, wallaahi maasha Allah. Horta ugu horeyn waxaan salaamayaa TV-ga Galmudug iyo shaqaalihiisa dhammaan, adiga ayaan gaar ahaan iyo farsamo yaqaanada iyagana waan salaamayaa. Dhammaan Soomaali weyn meel walbo ay joogaan waan salaamayaa. Mataqaanaa, waxaan leeyahay dhegeysi habboon. Marka taariikhdeyda marka aan ku galo, aniga waxaan ku dhashay marka hore gobolka Bakool, mataqaanaa degmada Waajid, laakiin waxaan ku barbaaray Muqdisho. Waxbarashada dugsi dhexe iskuul la yiraahdo Dhaba Yaasiin Cartan oo ku yaala xaafadaas degmada Dharkeynley ayaan dugsi dhexe kaga baxay. Fankana kolley adiga wax badan waa lagu soo jiray, laakiin waqtiyadii ugu dambeeyaan ka qayb galay kooxdii Onkod 88-dii. Kadib burburkiyaa dhacay, qax iyo waxbaaba la galay. Mataqaanaa Ethoobiyan isugu imaanay anagoo badan oo asxaab badan ah, fanaaniin. Kooxdii Durdur Bandi iyo waxaan kasoo qayb galay koox kale oo aan xagga ku aas-aasnay oo la oran jiray mataqaanaa Kah Bandi. Marka adi koley waa intaas. Muqdisho kadib markaan soo laabtay, koox adiga dhowr bilood, sanad wax ka yar jirtay ayaan asaasnay oo la oran jiray Walaalaha Muqdisho iyo Hargeysa.
Waa garta. Halkee ku dambeeyaan kooxdaas?
Waa kooxdaas way burburtay.
Aad iyo aad.
Marka waa intaas, wixii dheeraad waad ii sheegi kartaa oo.
Waa gartay. Marka aad fanka aad kusoo biireysay, meeqa sano jira ahayd?
Wallaahi kolley hadda ma qiyaasi kara, laakiin waa aadan u dhalinyaraa.
Haye. Heestii ugu horeysay oo aad qaaday markii fanka aad kusoo biireysay ma xasuustaa?
Wallaahi hadda maya, ma xasuusan karo, laakiin waagaas adiga intii oo aan kooxdaas ka mid ahaa hal heesaan xasuusnahay oo anagoo oo jamac ah, kooxda gabdhaheena iyo wiilasheena oo TV-ga markaas gashay oo dowladda oo anba aan ka fiirsaday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waan garta.
Koley wixii ka dambeeyey waa wixii Etoobiya meelahan aan ku sameynay.
Heestaas miraheeda iyo maxaa ka mid ahaa?
Kuwii waan hayaa, waan hayaa. Laba heesaa ka mid ah, hees oo Hiigsi la dhahay iyo mid kale oo la dhahaa Soo Joog.
Soo Joog.
Abwaanka sameeyena waxaa la yidhaahdaa Maxamed Sheekh Cabdi MJ. Waa sagaashameeyadii adiga ama 2000 iyo horaanteedii, ma xasuusna taariikh ahaan hadda.
Waa gartay.
Laxamada anaa iskale iyo heesahaba, abwaankana waa Maxamed Sheekh.
Waa gartay. Heesta ugu horeyso oo barnaamijkeena aan ku furanayno?
Waxaan ku bilaabeynaa waa hees la yidhaahda Sooyaal.
Sooyaal.
Sooyaal Jacayl. Miraha waxaa iskale Cabdiqaadir Colaad nin la yidhaahdo. Laxankana waxaa sameeyey macalinkayga Maxamed Aadan Shamuuri ayaa sameeyey, codkana waa aniga.
Nala daawado, daawadayaal.
Waa tahay daawadayaal, aynu intaasi kaga gudubno heestii Sooyaal. Waxaan filayaa daawadayaal toddobaadkan inuu ka duwan yahay barnaamijkeeni barnaamijyadii hore aad nooga barateen. Noocyada uu kabanka u kala baxo, mise noocu kabanka u kala baxaa?
Kabanka waa noocyo badan yahay. Gitaaraa jiro iyo kaban ay kala yihiin. Ma taqaannaa, kan waa cuud ama kaban, kan kale waa gitaar, isagaa sii kala baxa box iyo electric. Marka kan waa adiga barnaamijyada qaaciga oo kale, instrumentigana waa hogaamiyihii oo fanka.
Aad iyo aad. Miyuu ka adag yahay marka organka iyo kabanka, keeba adag barashadiisa?
Yacni kana adag.
Kan baa adag.
Yacni howlaha inta badanba isagaa lagu fuliyaa. Heesahan aad maqlaysid oo muusiga isagaa lagu soo sameeyaa marka hore, laxamada iyo waxaas oo dhan oo lagu soo diyaariyaa, kadib unbaa xagga loo wareejiyaa.
Waa gartay. Adi inta badan heesahaadu kabin waaye, maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay waa ku qanacsanahay. Yacni instrumentadii hadda ma dhama, ma ogta?
Aad iyo aad.
Instrumentiga hadba dad badanaa wax tumo, sida hadda dowladahan oo kale Suudaan waad aragtay iyo wadamada kale. Hadda kasoo qaad Soomaaliya siday ahaan jirtoo kale, dad badan bay ahayn wax tumayo oo turumbooyin iyo wax walba leh. Qaarkood lix qofood ama shan yay markii dambe dadka kalaabyada oo kale, kooxaha Iftin iyo Shareeri iyo kale, Durdur iyo hal saxophone iyo laba iyo wax waa ku jiraan. Marka hadda wixii la islama helayo, waa organ oo program, ma garat? Marka kana hadda instrument ahaan yacni u dhigmo oo u qalmo, booskaas wuu buuxin karaa. Marka sidaasaan aan ku jeclaaday. Yaa.
Waa gartay. Waa tahay daawadayaal, bal markana aan kusoo dhaweeyo Cabdiqaadir Cabdi Aadan. Cabdiqaadir, bongaha imisu asagana u kala baxaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaan kaaga hadlo taariikhda nolosheeda oo fanka, horta fanka waxaan kusoo biiray anoo arday ah oo dugsiga dhexe markaas aan ka baxay form one-kayga. Waxaan in aan barnaamijyo aan la tunno Faadumo Qaasim oo garabna ay nagu siisay aniga walaalkayga Maxamed Cabdi Aadan, oo markii dadkii hore u tumaayeen, markii dambe anaga meesha aan kala wareegnay booskii. Kooxdana waxaa la dhihi jiray kooxda Gacaltooyo.
Gacaltooyo.
Marka anagoo gacaltooyadii joogno aan haddana waxaan u wareegnay kooxdii weyneedoo Shareero. Marka boongaha sidiisaba wuxuu u kala baxaa fadhi iyo istaag.
Waa garta.
Qaaciga markii la tumaayo boongayaashaana la isticmaalaa, tugtuga iyo waxyaalahaas oo kale. Markii oo baararka iyo kalaabiyada ama aroosyada iyo riwaayadaha oo la dhigaayona waxaa la tumaa santaana baa la dhaho dhaadheer. Marka fankeena garab waxaa nagu soo siiyeen Faadumo Qaasim Hiloole iyo Axmed Naaji Sacad.
Inaad tuntid. Waa gartay. Maxaa ku dooratay marka?
Wallaahi hobbigayga ahay, aadaan u jeclahay.
Haye. Imise sana ku guda jirtaa marka bongaan inaad
Wallaahi aad iyo aad u badan yahay, ma soo qiyaasi kara hadda. Secondarygeyga markaa form one-keyga.
Markaas imise sano jir ahayd?
Wallaahi markaas dhalinyara ah, shabaab ahay.
Haye, haye.
Waxaa kaloo aan soo saaray wiilkeyga oo Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Cabdi, Cabdiraxmaan Fanka, oo haddaba heesiisa qaar ay YouTube-ka saaran yihiin, oo laxmada badanaa aniga aan u suubiyey iyo wiilal kale oo asxaabteyda ah. Asigana insha Allah mar dhow waan kusoo dhaweynaynaa telefishinkeena.
Waa gartay, waa soo dhaweyneynaa. Muddo intee la eg ayaa marka hawshan ku guda jirtaa inaad bongaha tuntid?
Wallaahi ilaa iyo 30 sano.
Haye, barashadiis waqti intee la eg kugu qaadatay?
Waaye barashadiisa wallaahi muddo igu qaadatay.
Haye.
Anoo Hurdaya kumadiinka iska tumaya, fahmi aad, ama armaajada marka hataa iskoolka markaan fadhiyo, fahmi aad. Marka dambe iskoolka, tartamada iskoolka ka qayb galnay, fanaaniinta iskoolka guula kusoo qaadnay. Dugsiga sare Sakhaawdiina ka baxay aniga 1985.
Waa gartay. Hadda mustaqbalka maxaa rajeynaysa leedahay? Hibo kaleeto ma leedahay oo aan boongaha ahayn?
Aniga laxanna waa sameeyaa, waana heesaa, laakiin hadda waa wareejiyey, waxaan ku wareejiyey wiilkeyga.
Wiilkaaga, waa garta, saa kaa dhaxlay.
Asaa iga dhaxlay.
Meeqa sano ayaa ku guda jirtaa kabinka?
Kabanka waxaan bilaabay 90, 84-tii.
84.
1984 barashadiisa ayaan bilaabay, laakiin markii aan uka tagayayba 4 sano kadib, 88-kiina intaan tagay, ma og tahay, caadi aan u tutumanayay, ma aragtay, waa ku heesayay, walow aan ma aragtay waayo aragnimada markaas laakiin ma aan lahayn. Laakiin waqti badanaa naga lumay oo intii burburka dagaalada ay dhaceen, intii qaxa lagu jiray dhowr sano, yacni dhoof iyo waxun baan ku jirnay.
Oola ku mashquulsaneed.
Waqti badanaa naga lumay.
Ma jirtaa hees adi saameyn kugu leh oo noloshaada ama jacaylkaada, taariikhyadaada aad ka samaysay?
Maya, kolley horta aniga abwaan ma ahe, laakiin waa
Oo aqaadid macnaha oo lagu ama abwaana ku sameyna.
Maya, weli yani kolley inay jiraan waa suuragal oo hadda ma xasuusan karo, laakiin hadda wax aan xasuusnahay oo aan hayo oo la ii sameeyo maya.
Waa tahay, heesta xigta ee barnaamijkeena.
Heestan waa Hiigsi. Waa waxaa sameeyey abwaankii Maxamed Sheekh Cabdi aan kuu sheegayay, MJ.
MJ.
Laxanka iyo codkana waa aniga.
Laxanka iyo codka adiga. Waa tahay, daawadayaal, nala daawada heesta xigta ee barnaamijkeena fanka iyo suugaanta.
Haddii lagu dhaho heesahaada heestee ugu jeceshahay, maxaad oran lahayd?
Tanan ugu jecel.
Heestaadana u dhaaftay. Waa tahay. Heesta saddexaad ee barnaamijka heestee ka dhigna?
Hees oo macalinkayga uu leeyahay, isagaa iska leh. Yacni waa heesihii heesaha aan soo shaacbixin. Isagaa horey u qaaday, waa Maxamed Aadan Shamuuri.
Shamuuri.
Codka isagaa leh heesta. Ma taqaannaa, laxankana waa Ustaad Axmed Cali Cigaal. Erayadana waxaa iska lahaa abwaankii weynaa, Allah u naxariista, Maxamuud Tukaale. Kaftana la yidhaahdaa, kaftanka waa kan dadka isu keena.
Kaftanka. Waa tahay, nala daawada heestaas.
Aad u bartid kabanka?
Yacni weli maya, laakiin way ila soo xiriiraan dibad iyo gudaha halhal oo gabdho iyo wiilal leh. Yacni wixii aan ka caawin kara xagga muusiga iyo heesaha waan ka caawiyaa oo mataqaanaa wayna igu qadariyaan. Ha.
Maadaama dadkii hore tahay.
Ha, marka kolley wixii aan u faa'iideyn karno oo soconayo annaga diyaar baan u nahay oo maaragtay waa riixaynaa.
La baro.
Ha, hadduu Ilaahay idmo.
Waa tahay. Waxaa jirto su-aal isku mid aan rabaa inaan i weydiiyo. Waxaa jirto dhalin jecel fanka inay kusoo biiraan.
Sax.
Maadaama dadkii hore aad tihiin, hay ma isku daydeen in fankan, maadaama fankii inta badan uu isbedelay, dhaqamadii iyo waxyaabaha heesaha hadda la qaaday, in wax aad ka bedeshaan? Haye, adiga hormar.
Waa run oo horta anagana nasiib darro yar baana haysato maaragtay oo dhan walba leh oo uu nagu wacan yahay burburka dalka. Wax badan baa naga raacay. Marka kolley hadda dhalinyaro badan oo walow oo horta dadka waa kala maqan yahay, wax isla jooga waa yaryihiin. Marka gooni gooni dhalinyaro oo maaragtay oo hadda wax kaba bedesho oo casriyadan cusub iyo wax se sameeya way jiraan. Way bilaabeen. Marka insha Allah, laakiin waxay si fiican usoo afbixi karaan markii la iswada helo. Yaa waxay ay soo baxayaan, laakiin hadda waa la kala daadsan yahay.
Dadkii dhanaa kala socda.
Haa, Fikraddaasna waan qabnaa oo ilaan adduunkan la soconaa, soo ma ah?
Aad iyo aad.
Haa, sidaas way jirtaa insha Allah intii laga soo ururayo waa iyo wixii aan sii samayn karnaba tabarteena.
Inaa dadku sii faa'iidaystaan.
Insha Allah, haa, hadduu
Waa tahay. Markan aan siiya Cabdiqaadir Cabdi Aadan, adiga aragtida ahaan.
Waa salaaman tahay. Fankii hore iyo fankan waxbaa iska bedelay. Fankii hore fan loo dhan yahay uu ahaa oo instrumento complete ah ee aan waxba ka maqnayn, hadday tahay violin, hadday tahay clarin, hadday tahay flute, hadday tahay saxophone, hadday tahay alto, basso, corneto, ya guitar, bass, intaas qofaa lagu tumi jiray.
Aad iyo aad.
Marka hadda dhibka waxaa keenay waxa waaye hal organ ah programkii dhan laiskugu keenay oo qofkii markii la tumo muusigadii kadib oo haddana codkii gelina waa lagu wareeraa. Marka waxa waaye hal sac haddoo tago, habeenkii 10 sac oo kasoo tagaa.
Aad iyo aad.
Fahamti? Waagii hore saas ma ahayn, live aa muusigada loo tumaya, live oo qofka uu qaadaya heesaa.
Waan gartay.
Marka inamada hadda jirtana qaarna waxay ku fiican yihiin live-ka, waa qaadi karaan, waa arkay ani badanaa ilmaha hadda soo koraayo. Qaarna waxaa arkaysaa macnaha aan awooddaas lahaynoo aan live qaadi karin oo markii laga soo duubo kadib playback ku sameynayo.
Aad iyo aad.
Marka fanaaniintan yar oo hadda soo baxay waxaan leeyahay kudaysada fanaaniintii hore oo waaweynaa, ixtiraamka iyo qadarinta iyo kuraasta iskaga kacay, ninka soo ninka kale uu weyn yahay lagu sharfi jiray.
Sax. Waa tahay. Waxaan isla soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijka. Heesaha muusigada iyo kuwa kabinka maxaa farqiga u dhexeeya?
Waa farqi waa u dhexeeya.
Haya.
Aydaada kusiina. Farqiga u dhexeeyo yani midba meel buu ku habboon yahay.
Aad iyo aad.
Kan waa ku jira meel walbo, dhinacan iyo intaba keligiisna wuu socda, xaggana wuu ku jiraa. Instrumentiga ma aragtay masraxyadda iyo inta badan waa yacni waa wuu ka muuqdaa, waa wax soo muuqanayo waqti. Isagana kan sameynta iyo heesaha iyo qaaciga fadhiga oo kale, dad iska istireexayo oo ismaqlayo iyo ma aragtay Baahintiisu aada ugu wanaagsan yahay.
Wanaagsan.
Haddana kama maqna kuwaas, wuu ku dhex jiraa, waaba aabihii oo dhan oo ma aragtay isaga la-aantiis wax soconayo malaha, waa hawsha way dhib badnaanaysaa.
Waa gartay. Heesta ugu dambeysa ee barnaamijka waa heestee?
Heestan waa waxaa la yidhaahdaa Wadnayaal Ismaalo.
Waa gartay.
Abwaankaygii saaxiibkayga rabaa inaan ku xuso.
Waa macalinkaygiyaa la xameeyey heestan, Maxamed Aadan Shamuuri. Erayadana waxaa iskale Abwaan Bashiir Cali Amiir ayaa iskale. Waka codkan anaa.
Allah caafiyo.
Allah caafiyo inta bogto dhan. Marka waana raggii aada fanka iga soo caawiyey. Shamuurina macalinkayguba ahaa oo kabanka iyo heesida hataa hanaanka maaragtay Waxyaabo badan.
Qaabka loo heeso.
Bashiir Cali Amiir waa aad buu igu soo dhiirigeliyey iyo dhalinyaro badan. Aan ku darsado nin aan aada u jeclahay oo saaxiibkay ah, Cabdulaahi Nuur Xaydar la yiraahdo, isagana waa heesaa, waa musician. Axmedey Karaama ninay yiraahdaanna wuu jiraa, Axmedey Karaama CD, waa Faadimo Qaasin caruurteeda. Ninkaasna aad buu maaragtay igu soo dhiirigeliyey fanka. Iyo dhammaan waan salaamaya fanaaniinta Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Waxaan leeyahay waad salaamantihiin. Heestaas way marka.
Waa tahay, noo soo qabo heestaas.
Taas horta waa igu kadisay su-aashaas kowdhe. Waxyaabaha igu yaabka badnaa iyo waxyaabaha i farax geliyey, wallaahi haddii aan xasuusto, kolley waa hadda toos ahaan ma u abaari karo. Kolley waxyaabo badan waa lasoo maray oo la yaab lahaa ama la farxad geliyo.
Maxaad ka xasuustaa?
Wallaahi taas waa kolley waa igu kadisay. Kolley farxad badan waa lasoo maray horta, maasha Allah. Kolley waxyaabaha hadda aan isleeyahay farxad ahaan waa kolley xagga fankayga iyo hobbigayga ayaan dhihi karaa oo maaragtay kolley waa walow aan la daahay yani su-aasha, yacni hadda heerarka aan soo gaaray.
Aad iyo aad.
Horta mataqaanaa aniga fan noqo oo maaragtay ka mid noqo, caan noqo, soo caanbaxa lagu bartay iyo xataa kuma tala jirin, laakiin wixii way iila gashay hadda.
Aad iyo aad.
Waxbarashadii iyo mataqaanaa oo aan fanka markaan soo bilaabay ilaa ay meelo dhexaan soo maray. Hadda haddee fanaaniintii baan dhex galay oo waa la i bartay inta badan weliba fanaaniinta dadweynaha qaarkiis. Haddana ilaa ay heer ma aragtay kolley cilmiga ma dhammaado.
Ma dhamaado, aad iyo aad.
Waxbarashada way qoto dheer tahay. Kolley hadda waa dhamaysan ma dhahi karna, laakiin wax badanaa noo dhiman.
Idin wax badan
Laakiin ilaa iyo hadda heerkan soo gaaray, Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay.
Heer wanaagsan.
Intii igu soo gacan qabatayna aad baan uga mahadcelinayaa.
Waa gartay.
Kolley waxyaabaha la yaabkana hadda waa waxyaaba badan waan soo aragnay. Laakiin hadda waxba ma ka xasuusna inta badan.
Aad iyo aad.
Mar kale.
Bal aan siiya Cabdiqaadir.
Horta waxyaalaha ugu farxadda badnaa aan soo marnay waxay ahayd ayadoo waddanka fiican yahay oo aroosyada la dhigaayo, 2 sac habeenkii la bilaabayo, riwaayadii la tumaayo 2 sac habeenkii la bilaabayo, dad isjecel oo aad iyo aad iskugu kalsoon aan horta ahayn.
Soo joogaan.
Burburkii anaga, burburkii dadkii ugu dambeeyey riwaayad dhigo aan ahayn anaga kooxda Shareero. Waxay ahayd riwaayaddii Socdaal Isir Jecel, 26 habeen markaan dhigayni.
Oo xiriir ah.
Oo xiriir ah. Ha, oo 8 sac la bilaabayo maalintii. Ya, 8 sac nin kasta qaadadiisa meesha usoo qaadinayo.
Waa gartay.
Fahmi? Dagaal meel ka dhaceen waa nool yimid, waxaa layidhi joojiya. Sidii kacdoonka markuu ku dhacay, kacdoonka markuu dhacay, annaga Socdaal Isir Jecelan tumeyn. Waxyaalaha igu yaabka badnaay waxay ahayd waagi markaan soo kacay oo aan arkay alaabteenii oo la iska wato, yaa shaarkii oo la wato, ulushii batriyadoo la iska wato, yaa alxamdulilah. Haddana waxa waaye insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa tan mid ka sii fiican inaan helno.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaynu intaasi aynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta toddobaadkana. Daawadayaal, waxaa barnaamijka si wada jira marti ugu ahaa Cabdiqaadir Xuseen Siraad iyo Cabdiqaadir Cabdi Aadan. Tan iyo kulan dambe intaa mid lamida ku kulmeyno barnaamijkan mid ka xiga, waxaan kaga tegaynaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyo. Wayna ku mahadsan yihiin ka qaybgalka barnaamijka ee Galmudug TV.